Saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa booqasho ku tagay xero lagu tababarayay ciidamada booliiska Galmudug oo laga dhisay duleedka magaalada Cadaado. Wariyaha iyaga Cumar Axmed Ibraahim Cumar Suxayfa ayaa warkani Cadaado ka soo diray.
Maamulka degmada Cadaado iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maantay kormeer ku tegay dugsiga tababarka booliska Galmudug oo dhismihiisa uu ka socdo duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, ku-xigeenkiisa Nuur Yarow Xayle, taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Galgaduud Cabdi Kadawo, taliyaha saldhigga booliska magaalada Cadaado iyo saraakiil kale ayaa qayb ka ahaa kormeerkan. Cabdikariin Maxamuud Axmed Khayre ayaa saraakiishan ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado uga warbixiyey qaabka uu u socdo dhismaha xeradan laga dhisayo duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Mahad celinayaa maadaama aad nagu soo booqateen akadeemiga booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo dhismo ballaaran ka socdo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Haddana waa qabyo oo waa shaqadu waa bilow. Bilowgaas sidii aan isku ogeyn maamulka Galmudug qaybo ka mida sida wasiirka amniga oo kaleeto in shaqadaas aan sii bilowno oo saraakiisha iyo ciidamadu ay si volunteer u sii bilaabaan. Waan bilownay, insha Allah waana wadnaa, weli waa ku dhex jirnaa. Ka qayb qaadashadii iyo dhammaystirkeediina dhammaan waa looga fadhiyaa bulshada qaybaheeda kala gedisan, hadday ahaan lahayd saraakiil, hadday ahaan lahayd ciidamo, hay-adaha kala duwan weliba sida milatariga iyo booliiska iyo nabad sugidda, dhammaan qaybaha kala duwan oo Galmudug ku suganu waxa ay iskala qayb qaadan jireen hadba xeradii ama meeshii oo ay ka socoto shaqo. Waxay noo ahayd sharing aan ku ahayn shaqada iyo waxqabadka, sida hadda qaybta 21aad ee laanteeda ka dhisan Cadaado.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka degmada Cadaado ay dhulkan u qorsheeyeen in uu noqdo goob loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada kala duwan ee maamulka Galmudug, si gaar ah kuwa booliska.
Waa akadeemiyada booliska Galmudug. Galmudug oo dhan waa iska leh. Dhowr marxaladood ayay hadda soo martay. Dhulkan hadda aan maanta taagannahay 2018-dii inay ahaydaan u malaynayaa ayaan xaraynay, annagoo markaas rabnay inaan dan guud aan u xaraynay. Mar labaad ayaan haddana waxaa noo yimid, awal waxaan rabnay jaamacadaha iyo qabuuraha iyo inaan ka dhigno dhulkan qaybo badan oo ka mid a. Haddana markii haddeer Galmudugta cusub la dhisay, codsi wuxuu nooga yimid Galmudug oo ay leeyihiin waxaan rabnaa xero akademi in la siiyo. Halkaanaan sahminay annagoo maamulka degmada iyo saraakiishii qaybaha kala duwan ee bulshada ah, meeshaan inay ku habboontahan ogaanay. Dhulkii aan hore u jarnay qayb ka mid oo intii u badneed iyo dhul kaloo aan ugu sii darnay oo aad arkaydiin oo dhul 4 kilomitir oo isku wareega ah ayaan haddana u jarnay.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Galgaduud Cabdi Kadawe ayaa dhankiisa sheegay in dhismaha xeradan in ay Galmudug waqti badan ku bixisay, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan loo dhisi doono, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudugba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xeradan.
Galmudug runtii waxaan isdhihi karnaa sida hadda aan uga jeedno meel fiican ayuu marayaa, kowna ma joogo. Dhammaan bulshada ka soo jeeda Galmudug waxaan ugu baaqaynaa, hadday saraakiil tahay, saraakiisha qaybaheeda kala duwan, ururada bulshada, arrintan in laga qayb qaato. Runtii haddii aadan adigu wax qabsan, cid wax kuu qabanaysa ma jirto.
Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.